Magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar oo xarun u ah maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, Jubbaland kumeelgaar ayay caasimad uga tahay. Waxaa lasoo sheegayaa in caawa oo ka dhaqan galay bandow ay soo rogeen, inkastoo weli uusan si rasmiya u dhaqangelin, haddana in badan oo ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinkaasi waxay u hoggaansameen awaamiir booliisku ay soo saareen ah in la yareeyo socodka gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo kan bulshadaba. Meesha ugu darani oo ama dadka ugu badani ay u hoggaansameen waa Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxaana wariyaal iyo dad ku sugan Kismaayo ay soo sheegayaan in inta ugu badan ganacsigii caawa uusan shaqaynin, gaadiidkana aysan socon, laakiin dad teelteelah lagu arkayo xaafadaha iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Kismaayo. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena, inkastoo sidii hore aysan dadku ahayn, haddana waxaa la sheegayaa in badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga inay furan yihiin, gaadiidkana ay socdaan, booliiskana ay dadaal wadaan sidii ay u hakin lahaayeen. Arrimahaas oo dhan waxaa sabab u ah in laga feejignaado faafitaanka cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaasoo Soomaaliya meelo badan oo ka mida gaaray oo Kismaayo maanta ugu dambeyso laga soo warinayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay bixisay talooyin. Waxaa ka mid ah in la xiro masaajidada oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamo booliis ah ee masaajidadii qaar ay galeen iyadoo aan amar guud soo bixin. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu sheegay in ciidamada booliiska raggii galay masaajidada ay ahayd in tallaabo adag laga qaado, wuxuuna sababta ku sheegay inay u dhaqmeen sida Al-Shabaab ay dadka ula dhaqmi jireen oo kale.
Bismillahi, alxamdulilah wakafaa. Wallahi ilaa maanta iskale corona virus hadda waa cudur khatara oo runta adduunka oo dhan dhib badan ku qabtay. Marka in la dadaalo oo laga hortago oo dadka la wacyigeliyo oo yacni arrintaas arrin saxa ayuu saxa waaye, waana arrin loo baahan yahay, dowladduna inay dadaal gelisaan qabaan.
Marka way wadaa dowladdu kolley dadaal, waa lagu kala aragti dumayaa dadaalkeeda. Adiga sida hadda ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda ay u dadaalayso ee ka hortagga cudurkan iyo la tacaalidiisa ah, maxaa kaaga muuqda?
Aniga runtii markii laga reebo arrinta masaajidada, waxaan isleeyahay weliba in la kordhiyo bandowga xilliga hadda lasoo rogo kale aada iila fiican yahay. Waana dadaalku in dadaalka la kordhiyo aada iila fiican tahay. Nin cabanayana waa maqlayo aqaano oo le yani istaan martiina wax yaalla male. Marka in la dhamaystiro baahiyooyinkan waa qabaa markii laga reebo masaajidada.
Maxaa uga reebtay masaajidada maadaama ay ka mid yihiin goobaha la isugu yimaado oo ay dad badan ku kulmaan?
Waxaa laga reebay horta masaajidadu waa goob, waa guri Ilaahay waaye.
Hay.
Cudurka waxa keenana Ilaahay waaye. Waxaa la rabaa in laga magan galo oo laysu dhiibana Ilaahay waaye. Marka gurigii Ilaahay lagu baryi lahay oo Ilaahay maaragtay laysugu loogu maaragtay dhowaan lahaa oo lagu carari lahaa inta la xiro maqaayadihii iyo dukaanadii iyo hoteeladii iyo ay furan yihiin, runtii sax ma ahan. Guriga Ilaahayna in la xiro waa mamnuuc. Guriga Ilaahay waa guriga Ilaahay, in la xiro mamnuuc waay, mana saxna ma. Midan kale dhawooda kale wixii dhacay waxaa igu soo dhacday waagii maxaakiimta Shabaabka aanugu dhex jiray, anugu 5 sano oo jirka ahaa. Waxaan maqlayaa qaadaa la guba, ma og. Waxaan maqlayaa duwaataba laga xira, ma og. Guddoomiyaha ma oga, hogeenadu ma oga, yacni cid og lama arko. Waxaan maqlayaa jaadaa la guba, lama oga. Yani jimcayaashii dhow, jimcihii dhowaa wixii dhacoo kale saasay lamid ahayeen. Yani dadkiiyo jimco tukana in maaragtay wiilal askar kusoo yaacaan, arrin runtii kicinay ahayd oo runtii aad u qaldan. Waxaa igu soo dhacay runtii dhaqankii Shabaabka. Hadda ka hore anuu askari bedela oo Burco la ii bedelay 76dii oo waqooyi bedel u ah oo Ascaanood meel ka istaagnay. Hadalkaadiyaa la komeyo tiro badanaan ahayn.
Kaadii banaana meesha markii la aaday waxaa lagu soo yaacay dawcooyin. Dadki waa ka cararay. Marka dawcada carara weligay ma arag. Marka jimcihii dhawaa waxaa igu soo dhacday dawcooyinkii oo kale, sida tobankii walbaba masaajid ku dhaway aadeen ciidankii dowladda, Shabaabkii, mid timaa xiiraa, mid surwaal gooyha, mid maaragtay maarata qaad guba, mid sidii ugu soo dhacday runtii.
Waya. Waya, marka
Marka arrintaas arrin aada u xun oo u qaldanay ahayd. Waxaan rajaynaya in dowladda dadkii ku kacay ka hor dhacay amarada dowladda tallaabo laga qaado. Sidii kale waxaa dhumaayo kala dambayntii dadkiina oo raba maxkamadihii oo la jecel oo waxaa ku yaacay dawacooyin iyo dad camal dad oo dadkii timihii ka jara, saadkii ka guba, surwaaladii ka waxaha, sigaarkii guba, dadkii ku yaacay. Marka sidii oo kale ii muuqatay ay dhawaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas dadkiiyo dowladda
Waya, marka arrinta
iyo dowladdii ciidankeedii oo dadkii maaragtay dowladnimadii kala dambayntii ayuu duulimaad ku ah ha ii muuqanayay khamiis ii dhaweyd. Marka masaajidada in la xiro anugu ma qabo. Waa meeshii Ilaahay lagu baryaayey, waa meeshii loo cararaayey, waa meeshii Ilaahay gacma lagu hoos dhiganayey. Marka inta kale in la siyaadiyo la kordhiyo waa qabaa, laakiin masaajidada waa ka soo horjeeda aniga.
Aragti waxaa moodaa in lagu kala aragti dumay arrinta masaajidada. Dad badanaa qaba inaan la xirin, dad kale oo culamaa udiinna waxay sheegayaan haddii la xirin aan si dhibaato lahayn oo ay dhacday waqtiyada qaar markay cudurradan oo kale ay jiraan guryahooda dadka ay ku tukan karaan. Marka ma adigaysan kula ahayn mise waxay noqonaysaa arrin culeyskeeda oo diiniyan leh in la xiro masaajidada?
Maya, guriga qofka raba waa ku tukan karaa, laakiin masaajid in la xiro sax ma ahan. Culuma way joogtaa, waa yaqaaniin diinta, waa laga og yahay, laakiin gurigii Ilaahay oo Ilaahay xaggii lagu cararayay oo beedkii Ilaaheeya in maaragtay la xiro oo laga cararo oo la yidhaha maqaayadda cuntada ha furaato, ha loo cararo, maaragtay hoteelada ha furaadeen, aniga arrintaas qalad inay taan u arkaa.
Cudurka hadda waxaa la sheegayaa inuu gaaray meel awoodda dowladda ka weyn oo aysan dowladdu wax ka qaban karin markii tabarteeda loo fiiriyo. Dalkana amni kama jiro guud ahaan, siyaasad midaysanna kama jirto. Maxay kula tahay oo aad ugu baaqi lahayd dadka kaleentada waxgalka ah ee culimmada iyo abwaaniinta iyo odayaasha ay ku jiraan iyo ganacsatada? Maxaa ugu baaqi lahayd oo aad leedahay door weyn leeyihin?
Dadka waxgaradka waxaan ugu baaqayaa nuuc walboo yihiin in maaragtay ciddii waxhaysataana dadka kaalmaydo, ciddii aqoon lana ay aqoonteeda ku kaalmaydo, ciddii xoog luhuna ay xooggeeda ku kaalmaydo, in maaragtay arrintaas xanuunkaas laga hortago, la maaragtay layska badbaadsho dadka intii la badbaadin karo, beydadka ilaahayna la furo, culummadu maaragtay Ilaahay lagu baryo, lagu qunuudo, salaadaha lagu tukado. Saasaan soo jeedina aniga insha Allah.
Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay aragtidiisa ku saabsan go'aanada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saartay oo ay doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Sheekh Yuusuf wuxuu ku talinayay in aan la xirin masaajidada.